Qurux badan anigoo dhowr iyo 20 jir ee ka waran, waanan kaa yarahe ka waran. Haddaba intaad kharaarka iska daysaan ha ku nixina ee weynaantu waa sharaf. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 40 jir anigoo aan.
Cajiib weeye, cajiib weeye. Gabadhani waa Asma Love oo aad garanaysaan, waa fanaanadeenii qaran, waa fanaanad maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkii waa la dayn la'yahay, qaati bilaahi bay taagan yihiin. Qolaba meel baa lagu haystaa, kuwa commenti baa nafta loogu keenay, kuwa waxa weeye life baa loo maagayaa. Fanaaniintu sidooday bay qaati bilaahi u taagan yihiin. Muddo markii ay aamusnayd, dantu waxay ku kaliftay inay afka furato. Waxaan leenahay Asmo, xaalka deji, isteji, fanaanad qaran baa tahay. Aayar xaal. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinni, waa barteen, bartaan kulmi jirnay, waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Muuqaalkani haddii uu yahay daawade muuqaalkii kugu horreeyey, subscribe saar, gambaleelkana furo, ha ilhilmaamin, ha hilmaamin taas. Laygtu waa dhankiina. Marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba alle ayaan u mahad celinaynaa ka mug iyo miisaan weyn, mahaddaasoo ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib Asma Love afkay furatay, gabar bay jarjaraysaa, waa jarjaraysaa. Laa ilaaha ila Allah. Aayar aayar, qofku markii uu xoogaa maaragtay qof caanahoo la janan yahay, waxa fiican bud kasta oo loo soo qaato kolba waa la rifayaaye inuu iska adkaysto. Hadday xaaladdu social media timaado oo faraha ka baxdo, waa dhibaato. Asma Love afkay furatay, balaynu daawanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda iyo faaniskayga aad baan idin salaamay.
Wacalaykum salaam.
Faaniskayga. Anigu horta hadalka ma jecli, ma fahanti?
Anaa markhaanti ka.
Hadal kastoo layleeyin waan ku raaxaystaa, because aniga waxba igama bedeli karo. Mid kale aan idiin sheegayaa, qof markuu hadal soo qoro commentiya uu igu idhaahdo ama aniga uu wax iga sheego, isagu wuu qoray, uu ka tegay.
Aad iyo aad.
Aniguna waan akhriyaa, waanan ka tagaa.
Aad iyo aad.
Because ma ihi dadka lagu mashquuliyo, kusii mashquulo wixii leedhi.
Axsan.
Taas waa taas.
Sharaf iyo karaamo.
Laakiin maanta muhiimadda markaan usoo leexdo, anigu waxaan la yaabay islaan weyn oo ilmaheedii curad 30 jir ku dhashay.
Kow kow kow.
Ilmihii curad 30 jir ku dhashayaa.
Waa garta.
Waa markaan u yareeya weliba.
Haye, kaba weyn malaha
ayaa aniga oo 16 jir ilmahaygii curad ku haystay.
Maasha Allah, anoo kale.
Oon afar ciyaala Ilaahay siiyey, maasha Allah, Ilaahay daayay.
Maasha Allah.
Ayaa waxay ka odhanaysaa way iga weyn tahay. Muhiimadeedu maaha. Adigoo haddaad 30 jir ku guursato ood ilmihii curad 30 jir ku haysato inaan kaa weynahay. Ma fahantay?
Waa garta.
Aan u gudbo. Yaraanta kusoo shaqaysan ku odhan lahaa. Aniga taariikhdeeda isma qariso.
Waa gartay.
Markaan fanka bilaabay 2012-kii intan leekaa, ummaddu waa ka maqraati.
Aad iyo aad. Wax yar baa ahayd, anaa ka markhaanti.
Yaraan baan fanka bilaabay. Yaraanna waan kusoo shaqaystay.
Hubaaltaas.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Been ma. Aad iyo aad.
Waa inaad tiraahdaa mar walba. Fahantay?
Soco.
Maanta maasha Allah inantaydii bay ag taagan.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Oon markaan saa u eego aan ku farxaa barinay leekaanaysaa.
Mar lowla guursan doono.
Haddii aad adigu gabowday adigoo 30 jira, waan kaa qurux badan anigoo dhowr iyo 20 jir ee ka waran.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Waanan kaa yaray ka waran.
Gabar bay jarjaraysaa. Haye.
Ama intaad kharaarka iska daysaan ha ku nixina ee weynaantu waa sharaf.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 40 jir anigoo ana, 50 jir anigoo ana, 60 jir anigoo ana, 70 jir anigoo ana, anigoo wejigaana uma kusoo ag istaagayaa, no stress.
Jawaab adag bay bixisay, jawaab adag oo laandheeranimo bay bixisay. Waxaan leeyahay Asma Love fanaanad qaran weeye. Niyo horta hal baan garan waayey aniga, waxaan garan waayey da'da iyo Soomaalida dhibaataa dhex taagan. Aad bay isu necab yihiin. Alla isnecebaa, goormay dagaaleen? Adduunka arki maysid qof aan Soomaali ahayn. Anigu kolba shakhsi baan ahayo, qof aan Soomaali ahayn oo da'diisa been ka sheegaya anigu ilaa iyo hadda dunida korkeeda kuma arag. Haddaa aragtay waa dhihi kartaa anaa arkay, laakiin anigu ma arag qof Da'diisu ay dhib ku hayso Soomaalida ka hor. Gabdhihii kam shufnaa maraakiib macda laahuuri, gabdhaha inay isyareeyaan baaba waa, laakiin hadda raggii baan weynaan, raggii baa hadda waxay keeneen inay yidhaahdaan 30 ma dhaafay. Hadda aniga waxa weeye, anigu 30 jir baan ahay, macnaha inaan dhaho baaba iga soo dhowade, waaba la yaabanahayba dee. Anigu weligay ma odhan, laakiin rag baa jira 17 aan dhaafin ay iyo dhowr iyo 20 jir iyo ragaan dhaafin baa jira. Markaan sida saxda u nimaadno, marka hadda ka hor baan qiso yar baan idiin sheegayaa. Meelaha baska laga raaco oo basaska lagu sugo ayaan taagnayn. Ninbaa wuxuu la kaftamayay islaan Soomaaliyuu la kaftamayay. Marka islaanta markuu la kaftamay, islaanta waxaa la socotaa runtii qiyaastaydii aniga gabar aan ku qiyaasayo in ay dhowr da'ood dhashay, adigu ilaa tiro 30aad ama ah ama ku dhow, 2, 1, 3 qiyaastii. Mana aha gabdho lafa waaweyn baa jiro iyagoo 18 jira inta la moodo inay waaweyn yihiin, ma ahayn, laakiin qof jirkeedu caadi yahay, lafa weynaan badan aan lahayn, qof meel dhexdhexaada macna bay ahayd. Way sheekaysteen. Marka wuu dacaayadeynayay. Markii ugu horreysay ay soo istaagtayba wuxuu yidhi, eedo see tahay? Waa nima is yaqaanaan. Dhag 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 dhag, way qososhayo, cabaar bay wada kaftameen. Da'baa meeshii la keenay. Marka waxay tidhi, anigu 40 baan jiraa. Anigu ma garanaya islaanta, gabadheedana ma garanayo. Ninkana meel waxbarasho ah baanu ka soo wada baxnay oo iskuul ah. Ninku waa dadka faniga ah, aadka u qosolka badan oo dadka sideedaba dadka social media u baahan yihiin weye, laakiin aan iska warqabin oo dadka ka qosolsiiya. Cabaar buu inta saa u jeesjeestay buu wuxuu yidhi, adigu ilaa iyo maalinkan ku bartay waagii aynu meel heblaayo joognay 40kaasaa jirtaa buu yidhi, laakiin gabadhaadi waatan heblaaye meeqay jirtaa? Nin oday oo kale oo meesha taagnaabaa wuxuu yidhi, halkaas ku qabo barnaamijkii, ku qabo warbaskii meeye, naga daawir, halkaa ku jooji. Waxaan uga jeedaa islaantaas 40 baan jiraa lahayd, gabadheedu waa in ay markaas jirtaa dhowr iyo toban, 20, 24, sida Asmaloof oo kale haddii ay 6 ku dhashay, 16 jir, ma fahanti, 14 jir hadday ku dhashay, hadday ilaa gabadhan oo kale adigu uun qaab noocaas ah. Yaraanta dad Ilaahay ubad ku siiyana waa jiraan. Marka dumarku waa dhacdaa, raggiibaa hadda intaa dheeraaday, intaasoo baacbay dhaafeen gabdhihii. Gabadhan marka hadda gabar bay karbaashaysaa, kolba gabar Soomaaliyeed bay karbaashaysaa. Gabadhaa ay karbaashayso wax kale kuma karbaashayso, iyadaa waxaa lagu yidhi naag weyn baa tahay. Asmaloof dee waynu ogeyn markaynu xaqiiqda ka hadallo. Waa berigii 2012-kii iyo fanka ay soo gelaysay, ilmo yaroo caata ah bay ahayd, dee waa la garanayay inay yarayd, aad bay u yarayd. Haddana waa yartahay, weli ma weynaa, laakiin iyadu gabadhaas waxay ku maagaysaa 30 jir baa ku curatay iyo qof weyn baa tahay. Iyadana gabadhaasi waxay ku haysatay qof weyn baa tahay. Macnaha meesha waxaa jira dagaal hoosaa jira oo Soomaalidu ay la diriirsan tahay faca faca. War da'da iyo innaga maxaa inagu isku keen diray? Ma jira miyaa qof innaga inaga mida oo dhihi kara anigu intaasoo sanaan jira?
Ceeb miyaa? Filka Ilaahay baa bixiya, weynaantu waa sharaf, waa karaama. Hadda ka hor meel hay-ada baan Gaalkacyo nin Axmed Cawil la yidhaahdo ugu yimid, aniga iyo dhowr dhallinyaraa baan ahay. Min sabaan bay ahayd, weriyuu ahaa ninkaasi markii hore, Axmed Cawil baa la oran jiray, nin khatar u ahaa, geeridiisa ma maqal. Meel baan ugu nimi, hay-ad buu joogay, waxbaan isku soo aad aadisanay dee, waxbaan saa isugu toostoosinay. Wuu noo faanayaa marka, waryaa waryaa, aniga nin weyn baan ahay, miyadin weyn buu yidhi. Waryaa, nin waxaan ahay buu yidhi 40 jir ah, ya ma anaad waxaa iila timaadeen weli? Axmed Cawil hadalka uu yidhi niyaddeyda kama go'in, waa xusuusnahay. Macnaha eeg, wallaahi 40 baa sheegtay, qiyaas haddaan qiyaaso Axmed Cawil 25, 26, 27 jir buu ahaa markuu saalahaa, kamaba weynaan karinba. Ka yar baan aqaanaa, macnaha waa nima aqoon u leeyahay buu ahaa, ma intaa ma la ekayn. 40 jir buu ku leeyahay. Macnaha waxaan hadalkaa u soo xusuustay qofku inuu han isla joogo, nin weyn baanahay. Wuxuu dareemay odaga inaanu magaranaysaay rabno inaan farsamayno oo wax isugu toostoosisanay buu dareemay. Meel hay-adu joogay waxbaan isugu toosisanay, ma garanaysaa, waa iska taqaaniin hay-adaha, waa inaad khad isku soo xirtaa. Khadka waan isku soo xirnay, kiibuu nagu fahmay marka odaga, waana nin dhalinyaro ah, way isu kaaya weyneynayaa. Marka nin weyn buu iska dhigayaa, 40 jir baana miyaa ikhiyaaman kartaan buu leeyahay. Eeg, da'du waa derajo iyo wax lagu faano, ma aha wax laga cararo. Hadda waxaan ku keenay labadan gabdhood oo walaalaheena, gabadhan fanaanada iyo gabadhaa kale oo ay gees garaacayso, waa laba gabdhood. Tanna awal da' baa lagu karbaashay, tanina hadda da' bay ku karbaashaysaa. Macnaha u fiirsa hadalkaa Asmaloof, hadalkeeda waad aragtaan. Gabadhu waxay awal ku tiri oo ku maagtay da' bay ahayd, haddana waxay iyadu ku maagaysaa waa da'. Bal hal mar ila fiiriya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabteeda iyo faaniskayga.
Wacalaykum salaam.
Salaamiya iyo friendiskayga.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo.
Anigu horta hadalka ma jecli.
Ma jecli.
Ma fahanti?
Haye.
Hadal kastoo layleeyin waan ku raaxaystaa.
Haye.
Because aniga waxba igama bedeli karo.
Kan waa ka xanaaqday laakiin.
Mid kale aan idiin sheegayaa. Qof markuu hadal soo qoro commentiya uu igu idhaahdo ama aniga uu wax iga sheego, isagu wuu qoray, uu ka tegay.
Waa sax.
Aniguna waan akhriyaa, waanan ka tagaa.
Waa garta.
Because ma ihi dadka lagu mashquuliyo, kusii mashquulo wixii leedhi.
Waa sax.
Taas waa taas. Laakiin maanta muhiimadda markaan usoo leexdo, anigu waxaan la yaabay Islaam weyn oo ilmaheedii curad 30 jir ku dhashay.
Haye, maxaa la yaab? Waa garta.
Ilmihii curad 30 jir ku dhashayaa.
Maaragtaa da haye.
Waa markaan u yareeyo weliba.
Haye.
Ayaa aniga oo 16 jir ilmahaygii curad ku haystay oon afar ciyaala Ilaahay siiyey, maasha Allah.
Maasha Allah, Allah kuu daayo, Allah kuu
daayey. Ayaa waxay ka odhanaysaa way iga weyntahay.
Waa garta.
Adigoo haddaad 30 jir ku guursatood ilmihii curad 30 jir Inaan kaa weynahay.
Labadooda waa da. Waa garta.
Ma fahantay?
Haye.
Aan u gudbo.
Haye.
Yaraanta kusoo shaqaysan ku odhan lahaa.
Maxay 30 bay jirtaa see yaraan uga shaqaysta? Haye.
Markaan fanka bilaabay 2012-kii intan leekaa, ummaddu waa ka maqraati.
Annaga ka markhaantiya.
Yaraan baan fanka kusoo bilaabay.
Ma annaga kaaga Aad iyo aad.
Yaraanna waan kusoo shaqaystay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Furilaa ku khiyaamay adoo yar.
Waa inaad tiraahdaa mar walba. Ma fahantay?
Haye.
Maanta maasha Allah inantaydii bay ag taagan oon markaan saa weego aan ku farxaa barinay leeg.
Maasha Allah, Allah kuu daayo.
Haddii aad adigu gabowday adigoo 30 jira, waan kaa qurux badan anigoo dhowr iyo 20 jira.
Maasha Allah. Kala waa aragtaan, intaasaa rabay inaa idinla wadaago. Iyaduna kolba da uunbay ku dhaliilaysaa, tanina da bay ku dhaliilaysaa.
Waa aragnaa annaga iyo Soomaalidu haddaanu nahay da'da waa dagaalsan nahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Wali kulanti.